Bixinta micnaheedu inay tahay in dowladda ama hay'adi ay wareejiso muddo cayiman hanti dadweyne hay'ad gaar loo leeyahay si ay ugu howlgasho, u maamusho, una munaafacadsato, iyadoo ku bixinaysa khidmad, shardiguna uu yahay in ugu dambayn ay u soo laabato hantidaasi dowladda. Waa sida uu qeexayo. Waxa uu qeexayaa daahfurnaanta, waxa uu qeexayaa in la ilaaliyo dhammaan wixii in xitaa haddii uu qofku uu dheef wadaagga la siinayo qeybta BB-da in la cayimo, la sheego, la baahiyo, dadweynaha loo soo bandhigo, heshiisyadii la galay lasoo bandhigo. Dhammaan waxyaabaha la iibiyey laguma dhaqmin oo lama soo bandhigin, lamana arag meel lagu heshiiyey. Marka uun doodaydu waxaan u daysan doonaa gadaal, laakiin waxaan qabaa in maanta ay tahay hindise sharciyeedkana hor yaalla ee 16 inuu baalmarsan yahay kow shantii qodob cutub ee ka horreysay ee sharciga 2016, kan cusubna uusan waafaqsanayn oo uu ka hor imaanayo. Laba, inuu abuurayo hay'adaan maaliyad loo hayn. Marka iyadana waxaan aaminsanahay, mudane wasiir, in sidiisii hore loo daayo, maadaama uusan waafaqsanayn sida sharciga ah. Shuruucda waddankeennu uu sameeyey ilaa 1960-kii marka aad fiiriso waxay yihiin waa hanti qaran iyaga laftirkoodu. Waxaan aaminsanahay in la ilaaliyo oo aan si fudud lagu bedelin. Sharciga la sameeyey 1972 April 12 ee ka sheekeynaya dheef wadaagga, ka la sameeyey 62 oo isagana ka sheekeynaya dheef wadaagga, dhammaantood waxaa lagu ilaalinayaa hantida qaranka, waxaana ujeeddadu tahay in lagu horumariyo dhaqaalaha dalka, halka kani uu xoogga saarayo hay'adaha gaarka loo leeyahay ee lagu wareejinayo mashaariicda. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan qabaa inaan la xaraashin hantida iyo shuruucda dalka u taala laftirkooda oo aan la raacin hantidii dowladdii ay yihiin dhaxaltooyo la ilaaliyo, si fududna aan lagu bedelin. Waana mahadsantihiin.